Kulan wanaagsan, magacaygu waa Intisaar Saale Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka RTN. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay natiijada hordhaca ah ee doorashada Somaliland ka qabsoontay 13-kii bisha Novembar. Wasiirka waxbarashada dalkani Kenya ayaa maanta shaaciyey natiijooyinka imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe ee KCPE-ga. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo shaaciyay in Mareykanka mar labaad uu markaasi Kuuriyada Waqooyi ku darayo liiska dowladaha taageera argagixisada, 9 sannadood kadib markii laga saaray liiskaasi.